Asalaamu calaykum asxaabta kusugnada YouTube channelkayga. Waa anigii Xamse, Xamse Traveler. Video cusub iyo maalin cusub. Maanta vloggeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa Central London iyo magaalada Central London siduu eg tahay. Boardka cas ee halka iga muuqda ujeedaan waxa weeyaan the International Gallerium ee magaalada London ku taala. Waa meel aad iyo aad caan u ah. Sidoo kale xagga waxaa jira square ayaa ku yaala. Square-ka magaciisa xaggaas ayaan igu soo qori doonaa. Waa square aad iyo aad caan u ah. Waxa ku sawiran taalooyin ayaa ka dhisan oo dad mudaharaada jiray. Waxayna caan ku tahay meeshan, waxay caan ku tahay dadka mudaharaada ay caan ku tahay. Waa meelaha lagu soo bandhigo mudaharaadyada magaalada London ka dhaca qayr ka mid ah. Marka insha Allah vloggeena maanta wuxuu ku xuseyn doonaa Central London sida u eg tahay iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan leeyahay socod wanaagsan.
Boy. Oh, you trying to turn, I felt that boy. Wanted me more. And I keep it so hardcore. And I'm falling. In all the good times, I find myself alone for a change. And in the bad times, I fear myself. I'm off the deep end, watch as I dive in. I never reach the ground. Crossing the surface, and it can't hurt us. We're on the shallow now. In the shallow, shallow. In the shallow, shallow. In the shallow, shallow. We're far from the shallow now. Thank you. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. I'm off the deep end, watch as I dive in. I never reach the ground. Crossing the surface, and they can't hurt us. We're far from the shallow now. In the shallow.
Horta areadan London Centerka soo hadda soo gaaray waxaa ku yaala meesha booliska laga xukumo. Hadda meesha iga dambeysaa the New Scotland Yard ayaa la dhahdaa. Waa meesha booliska Ingiriiska oo dhan laga xukumo. Waa meel cusub hadda xaggan la dhisay iyo meelo hore ayaa jiri jiray, laakiin meeshan way cusub tahay. Sidoo kale qaybtan aan joogo waxaa ku yaala Eye London ayaa ku yaala. Eye Londonku isaguna aad iyo aad ayuu caan u yahay, oo hadda xagga aad u jeedaan baashaa wareegaysaa waa Eye Londonkii weeyaan, oo iyaduna aad iyo aad ay caan u tahay oo sumad ay u tahay magaalada London. Dad aad iyo aad u badan ayaa soo booqda. Sidoo kalena qaybtan waxaa ku yaalla oo iyaguna aad iyo aad u fara badan meelo taariikhiya sidii Big Ben, saacadda weyne caan ku tahay, meel church oo ay ku tukadaan, kiniisadda ay ku tukadaan boqorrada Ingiriiska haya. Sidoo kale waxaa ku taalla meeshii boqorku uu deganaan jiray. Sidoo kale baarlamaanka waxaa ku yaalla magaalada, oo isaguna baarlamaanada adduunku baarlamaanka ugu qadiimsan ah ayaa Ingiriiska uu leeyahay ayaa ku yaalla areadan London Center. Sidoo kale London Center waxaa ku yaalla oo iyaduna meesha ka maqanayn meelo aad iyo aad caan u ah sida embassyada wadamada kala duwan, meelaha qusuliyiinta wadamada kala duwan ay ku leeyihiin ayaa ku yaalla areadan joogo. Marka areadan joogo waa area taariikhi ah, sidoo kalena aad iyo aad ugu muhiim ah wadanka UK ama magaalada London. Marka bal waxaan hore ugu socon doonaa qaybaha ani sheegay ayaan tusi doonaa, video dhow ayaan naga tusi doonaa. Marka waxaan leeyahay vloggeena soo socon doonaa. Hadda waxaa soo gaaray areadan. Horta areadan waxaa weeyaan bridge ayaa mara. Bridgekan waa bridge aad iyo aad u caan ah oo magaalada London ay caan ku tahay ayaa mara. Webiga Thames la dhaho ama Thames ayaa mara. Marka mara sidoo kale waxaa caan ku ah oo ku taala areadan, sida nii soo sheegayba, Eye London oo taa iga dambeysa ah. Saad u wada jeedaanba waa circle weyn aad iyo aad u weyn oo waa la fuulaa. Waa circle dad badan oo tourist yimaadaan oo ay fuulaan. Circle waa circle aad iyo aad caan u ah oo beri hore ayaa la dhisay. Waxaa dhisay British Airways ayaa caawisay. Waxaana loogu talagalay keliya oo liisanka la siiyey 5 sano inay taagnaato, laakiin way isbedeshay oo hadda waxaa laga dhigay wax mar kasta taagnaanaysa. Waxaan taaganahay bridge, waxaan taaganahay aad iyo aad caan u ah. Bridgekani wuxuu dhexda ugu jiraa London Bridge, Tower Bridge iyo Eye London oo isaguna aad iyo aad caan u ah ayuu ku jiraa. Halkan oo kalena isagana waxaad ka arkaysiin Big Ben iyo meeshii palace-iga ay deganaayeen boqortooyada London ee boqorku deganaa ayaa jira. Magaalada London waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, dad badan oo tourist ay imaado aad iyo aad u fara badan.
Baarlamaankii Ingiriiska, baarlamaanka gurigaas waxaa degan baarlamaanka Ingiriiska ayaa degan. Baarlamaankan waxa Ingiriisku wuxuu ku jiraa baarlamaanada adduunka ugu cimriga dheer leh. Haddaad daawatay sida ay dadka siyaasiyiinta baarlamaankii markay soo fadhiistaan ay doodaha u dhigtaan, waad la yaabta, waa si cajiiba. Waxaa lagu qiyaasay inay Soomaalida baarlamaanadooda inay isku dhexlaayo, laakiin kuwani sida iskugu hanjabaan, sida iskugu qaylaan, isma dhegeystaanba. Marka waxay leeyihiin waa baarlamaanka adduunka ugu qadiimsan ayaa leeyihiin. Gurigu degan yahayna gurigaas weeyaan. Marka gurigan wuxuu ka hor yaallaa un meeshii MPC da ku yaallaan. Marka MPC du area aad iyo aad u caana oo muhiima oo Central London ah ayay ku yaallaan. Bala socod wanaagsan, hore ayaan soo socon doonaa. Vloggeennii maanta ee magaalada London iyo Central London in xaga kusoo xidho. Dad videogan dhammaysatay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. La socod wanaagsan, like iyo subscribe noo saar channelkayga. Videoyo badan oo ku saabsan London waan soo gelin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawashadaada. Isku soo noqo dambe xiisan.